Saddexaad, computerkaaga inuu hard disk drive isticmaalayo iyo in karaysaa u kala ogaan karaysaa kayd ahaan. Laakiin waxaad ka horeysiisaa oo aan practicalkooda dhigi doonaa shal casharkan iyo casharkii hore ayaan practical maris wada raacin doonaa. Markaa videoga soo socdaan rajeynayo practical inoo noqdo oo aan laba shay ku ogaan doonaa: hard disk drive-ka computerkaagu ma adeegsanayo mise ma adeegsanayo, iyo hard disk drive-ku storage capacity-da ku yimaado, siduu magaranaysa shay wal oo magaranaysaa leh capacity leh ama mug leh oo wax yahay magaranaysa xambaara, waxa uu ku yimaada capacity kala duwan. Marka hard disk drive waxaad arkaysaa mid sizekiisu yahay, waxaad arki karaysaa marka afar nooc baa loo kala qaybiyaa: nooc 16 GB iyo 32 GB iyo 64 GB ah nooca, iyo nooc 120 GB ilaa 66 GB ah, iyo nooca saddexaad 500 GB iyo 1 terabyte, 2 terabyte, baan jeeda, iyo nooc 2 terabyte ka badan. Afartan nooc baa loo kala jebiyaa. 1-ka GB-ga, nooca koowaad ee 16-ka GB-ga ama 32 GB-ga ama 64 GB-ga, waa noocyadii ugu horeeyey ee hard disk drive-kan uu soo baxo, waxaana isticmaalaa qalabada aadka u yaryar ayuu hard disk drive u noqdaa. Nooca labaad ee 120-ka GB ilaa 256 GB ah, ee labada nooc ah ee waxaa badanaa adeegsada laptopyada soo garamaysa ayaa adeegsada 120 GB ilaa 256 GB. Sida computerkaaga lagu ogaado waa videoga noo socda, ka degdeg. Nooca saddexaad ayaa waxaa adeegsada badanaa gamerska adeegsada, dadkan gameka ciyaaraya, dadka faylasha magaranaysa personalka ah magaranaysa kaydsada ayaa nooca adeegsada 500 GB ilaa 2 terabyte. Waxaa adeegsada bigana badan, waxaa adeegsada badanaa dadka organizationada u shaqeeya ee xogta badanaa ay kaydinaya aada iyo aad badan u baahan tahay, ee xogtooda u baahan tahay waxaa la backup inuu ku sameeyo. Backup maxaa laga wadaa? Inuu xogtii uu copy kale ka haysto oo kale ila socotaa ayaa adeegsan. Marka afartaa nooc ayuu jiraa. Marka computerkaaga si lagu ogaado intuu yahay, videoga soo socdaa insha Allah ku baran doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.